Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Mar kale, bulshadu haddii ay saddex shay ay weydo, inta badan waxaa suurowda muuqaal aan runtii aan aad uga argagaxnay. Yar dhakhtar ahaa, dalkiisa wax ku bartay, ku shaqaynayey, oo misena intuu ka tahriibay manaxayaashii magafayaasha ay ku qabsadeen dalka Liibiya, kuwaasoo runtii si xun u arxandilay, u jirdilay. Marka saddex hadday bulshada weydo, waxaa nagu dhacaya dhibaatooyin noocaas iyo kuwo la mid ah. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ninkaa dhallinyarada inta kale xiranba in Ilaahay uu ka soo daayo oo runtii ay helaan faraj wanaagsan ay ku noolaadaan. Saddex shay hadday bulshada weydo, waxaa la odhan karaa dhibaatooyin fara badan baanan ka dhammaanaynin. Bulshada hadday weydo nabadgelyo, amniga oo ah waxa ugu weyn ee suuro geliya nolol oo dhan iyo waxa ku xeeran, hadday nolol wanaagsan ahaan lahayd, hadday shaqo ahaan lahayd, hadday damaashaad ahaan lahayd, hadday shaqooyin ahaan lahayd, hadday horumar ahaan lahayd, wax walba oo ku gadaaman in bulsho ay kobocdo, horumarto, horey u socoto, waxaa kow ka ah in la helo nabadgelyo, amni, nabad. Labo, haddii ay bulshada weydo cadaalad, cid u kale cadaalad samaysa, u kale cadaalad fasha, markay ka soo kala dacwoodaan meelay ku kala baxaan iyo maxkamado cadaalad ah oo si fiican loogu kala garnaqsado hadday bulshada weydo, waxaa la odhan karayaa dulmiga iyo dhibaatada iyo rafaadka sii soo jiray ayaa sii jiri karaya. Qodobka saddexaad, hadday bulsho weydo, dalna uu waayo, haddii la helo musuq maasuq la'aan, waxaa la odhan karayaa qofka dhallinyarada ee waxbartay, ee dhakhtarka ah, ee injineerka ah, aqoon-yahan noocu doona ha ahaadee xirfad leh, wuxuu helayaa meeluu ku shaqaysto oo wax ka soo saarto oo uu ku noolaado. Waxaa la odhan karayaa dalkiisii iyo dadkiisii buu anfac u yeelanaya. Haddii saddexdaa la waayo, waxaanu maalin kasta ku jiraynaa dadkii xirfadda lahaa, aqoon-yahaniintii, in lagu bahdilo dalal shisheeye iyagoo raadinaya nolol ka wanaagsan mid ay ku haysteen dalkeena Soomaaliya. Waa lama huraan in la helo nabad si loo helo damaashaad iyo farxad. Waxa gadaasheeda ka socda sida aragtaan. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.